Ganacsato iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay xarigga jarka City Mall Group oo ah xarun lagu iibiyo agabyada kala duwan ee guryaha la dhigto. Mas'uuliyiintii ka hadashay City Mall Group ayaa sheegay in tani ay tahay mid wax badan ka bedeli karta adeegyada kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Miradhiif ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay daahfurka xaruntan.
Furitaanka City Mall Group oo runtii aan u aragno inay tahay wax ku soo kordhay suuqa Bakaaraha, furitaankeeda aadna aan u soo dhoweyneyno. Waa hal abuur oo lagu soo kordhiyey bulshada qaybaheeda oo runtii adeeg fiican oo ummaddii loo adeegayo. Waa shaqo abuur dhalinyaro cusub ay maaragtay ay ka shaqaynayso nolol maalmeedkeeda. Runtii waa ku faraxsannahay furitaanka iyo shaqo abuurka iyo horumarka ay mar kasta sii sameynayso City Group, City Mall Group, oo branchigaanu yahay branchigii saddexaad oy hadda furaan. Kuwo kalena waa rajaynaynaa inay dadaalkooda ay sii ballaariyaan.
Maamulaha City Mall Group Cabdixafiid Cumar Aadan ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen iyo waxa ay hadda hiigsanayaan maadaama ay xarigga ka jareen xaruntooda saddexaad.
Kambaniga City Mall haddaan ka taabto historygiisa, taariikhdiisa, City Mall waxaa la aas-aasay 2015 dhammaadkeedii. Sababta loo aas-aasana waxay ahayd baahi ka jirta oo u qabto adeega bulshadu ay u qabto adeega ka jirto, sida agabka guryaha, jiifafka, fadhiyada iyo dhammaan adeegyada lagu qurxiyo guryaha. Waxaan rajaynayaa intii City Mall ay macaamiisheeda usoo shaqeynaysay inay ka heli jireen adeeg hufan iyo tayo la hubo. Halkudhega ay leedahay City Mall Group ayaa wuxuu ahaa adeeg hufan iyo tayo la hubo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego inuu kambaniga City Mall oo xaruntan cusub halkan ka furayo 3da bilood oo ugu horeyda in uu samayn doono discounti 20% ah macaamiisheena xaruntan cusub oo aan ka furno halkan, insha Allah. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan badeecooyinkeenna meel kastoy joogaan. Kambanigu wuxuu leeyahay pages iyo meelo lagala soo xiriiro oo laga soo dalbado. Sidoo kale kambanigu wuxuu si online mar walba qofka wax uga iibin doonaa, qofku meel walba wadanka Soomaaliya wax ka joogo, badeecooyin wanaagsan lehna tayo la hubo, aan lagana keenay wadamada ugu quality-ga sarreeya adeegyada sida Turkiga, Italy iyo China intaba.
Mid ka mid ah macaamiisha City Mall Group ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xarunta saddexaad ee maanta laga daahfuray suuqa Khalifa ee Bakaaraha.
Bismillaah, waa anigoo ah Cabaas Cabdullahi Xuseen, ka mid ah macaamiisha City Mall qaybteeda suuq Khaliifa. Waxaan ahay qof adeeg hore ugu adeegtay, si diiran iyo si qurux badan liisoo dhaweeyey. Waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu adeegeen, maasha Allah.
Si kastaba, xarunta City Mall Group ayaa ka mid ah xarumaha ganacsi ee ay soo kordhiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.